Allahi tacaala wabarakaatu. Waa qunahay, waa qunahay, waa qunaheennii, waa xilligeennii. Waxaan galabta ku dul istaagayaa horta markooda hambalyaan leeyahay beesha Habargidir oo laxda si fiican inta u qalatay, dhigdhigatay. Halkan waxaan ka sheegi doonaa inta ay xil hayso ummadda kale, xilalka loo dhiibay, ayada xilalka loo dhiibaa isleeg oo hambalyanaya marka koobaad. Waan sheegi doonaa jifi kasta iyo laxda say u qalatay iyo cabtay ka heshay iyo Habargidir waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa, waxaad ogtihiin xukuumaddii lasoo dhisay wax maamul goboleed ah oo usoo hambaliyeeyey amaba ka hadlay ma jiraan. Maanta waxaa hadlay laba madaxweyne ku-xigeen oo isku jifiya, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo nin Mareexaan ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isna Mareexaan ah, oo gaashaanka u dururay xukuumaddaas, saami qaybsigaasna xaaraan ku tilmaamay, in beesha Daarood lagu dulmiyeyna sheegay. Waa dul istaagaya iyadana. Daaroodkana si fiican baa rabaa inaan la hadlo, oo weliba Daaroodka markaan la hadlayo xam bayna ku tahay ummadiina kale oo dhan. Gabka dhaha gab markaad inta yartahay horo aad daawataan haddii alla ku roya Habargidir, gab ka dhaha, iga dhuunta, xam bay ku noqonaysa hadaa sii daawataan. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan wada ognahay rag baa dhistay, Habargidir baa dhisatay, garab istaagtay, uma kala maqnayn, luglaawe iyo ilaawe, abaalkoodina waa u celiyey nimankaas. Ummadda kale oo dhan, wixii kaleo dhan wuxuu ka soo qaaday in aysan ba'na ahayn ta'na ahayn, Habargidirna Habargidir ay u keentay, Habargidir inay qabaanka ahaayeen buu ka soo qaaday. Hadday Daaro noqoto, hadday Digi Mirifle noqoto, hadday bahalkii noqoto, wuxuu ka soo qaaday dad aan nothing ah. Laakiin reerka Habargidir waa maamustay. Hamba yaalena Habargidirow, laxdaa qabateen, Allah idin anfaco. Habar baa hadda ka hor in lax siisay, sabeen yar bay sabeensha baa kordhay oo cayishay oo qurux badnaatay. Hadhow bay maalinta baa sabeenta nin ka baxsatay, si habartii arigeedii bay raacday. Habartii baa aragtay misabeenta waa tii waagii ayadoo yar ay siisay, dhagtay dhiigga u darsatay, waa qaadatay ileen baashu cayishay bay aragtay. Kiyo baadigoobayaa yimid, eeday maaragtay sabeen iga soo dhuntay, tii ma ahayd? Say tiri haa, maandhow islaanta ayadaa laxdeedii lahayd qabatayna bay tiri, cuntay meesha madhaarka marsi Gidir laxa ma sabeenta ay qasheen waa ugu hambalyeynaya. Bal xilalka la siiyey aan fiirino. Wasiirka arrimaha dibad, arrimaha gudaha waa ninkii loo Axmed Macalin Fiqi, waa Sacad, waa Habar Gidir. Wasiirka gargaarka iyo masuubooyinka, meesha Khadiijo Diiriye, waa ogtihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo marka hore erge laga dhigay, haddana u xiibsiibtay wasiirka gargaarka iyo masuubooyinka iyo hoog iyo baac, asaguna waa Habar Gidiro, waa Cayr. Wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari waa Habar Gidiro, waa Saleebaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala waa Alqabyaale, waa Habar Gidiro, waa Saleebaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta waa sheeka. Wasiir ku-xigeenka biyaha iyo korontada waa Habargidir, waa Cayr. Taliyaha ciidanka nabad sugiddu waa Habargidir, waa Cayr. Haddii ala ku raya migrationka waa Habargidir, waa Cayr. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyadu waa Habargidir, waa Cayr. Taliyaha dhan oo Banaadir iyo amnigeeda waa Habargidir oo waa Saleebaan, waa Qaroola hadda weli xalka haya. Amniga Muqdisho, haddii ala ku Muqdisho, Muqdisho, gobolka Banaadir amnigiisana sidoo kale waa odag Landheeri baa fadhiya, Caliyada ahaa, saaxiibkii ahaa, waa ka qaadi doonaan, laakiin mid kaloo Cayr lagu bedeli doonaa. Saas oge intaas oo kumkuma oo aan biyo ismarin Habargidir baa haysata. Allaha waanfaqo nimankaas, ubad bay dhashadeen, laxbay qasheen, faatixa ninka ragga waa loo baarkay, wixiisa waa loo qiraa. Nimankaas waa kuwa halkaa iyagoo salbareedaya oo leh maxaa laska qaada, waa ujeedaa. Habargidir waxaan leeyahay hambalyo, Allah idinku anfaqo, wankiina iska qasha. Reerkii Abgaalahaa iyo Daaroodka walaysa waxba isdoorin, meelahaasay ishaa ka siinayaan. Xasan waa Habargidir, Xasan waa Habargidir, maxaa ku haysta? Xasan waa Abgaal, Xasan waa Habargidir, ayagaas ku haysta. Xasan waa Habargidir iyo Xasan waa Abgaal bay isku haystaan. Maxaa la iska qaada? Xagga dhiga. Maanta waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waa Sayide, iyo madaxweyne ku-xigeenkii haddii alla kuu rooyahay Galmudug. Waxay gaashaanka u durureen saami qaybsiga Daarood in lagu dulmiyey. Allow naxaj, waa runtood, waa runtood. Wasiirka amniga baa Mareexaan la siiyey. Haddii alla kuu rooyahay, Mareexaan keliya maahe, Daarood oo dhan baadigeedna halka wasiir ee ugu sarreeya waa wasiirka oo Daarood ba la siiyey, waa wasiirka arrimaha dibadda oo Majeerteena. Laakiin wax shaqaaba uma taalo. Ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud baa intuusan wasiiru magacaabin dalalkii uu hal sano safar ku geli lahaa isagaa soo abjarayba. Safar wasiirka muxuu tagaa? Dalal buu la kulmaa, soo maaha? Arrimaha dibadda wadamuu la kulmaa. Xasan baa soo shariifay wadamadii. Ninka la yidhaha Abshir Cumar Huruuse shaqa umama taalle.
Hal sanoo dambe waa inuu iska hurdaa madaxtooye, hotel iska kiraysta, shaqa uma taalo. Mar horaa waddanka lasoo miraafay, waxay soo dhihi lahaayeen soo dhexeen, wixii lakala lasoo kala saxeexeen lasoo kala saxday. Muxuu asagu saxiixaya u taala? Shaqa uma taalo, meel seexaa u taala, mushaar qaado, meel seexaa u taala. Marka nimankaasi waa hadleen, waxay dhaheen haddii Alla kuu roon yahay saami qaybsigaasi waana lagu dulmiyey. Waa sax. Maxaa dulmiga keenaya marka? Dulmiga maxaa keenaya? Waxaan la hadlayaa markan Daarood baa si gooniya oola hadlaya. Saaxiibayaalow, inta kale xan bay idinku tahay, gabdhaha ka gabdhaha iga leexda, iga leexda. Daarood baa si gooniya xan bay ku tahay hadaa dhegeysatid. Daarood waxaan leeyahay, Mareexaan iyo Majeerteeno, Tom iyo Jerry baa isku noqoteen, Tom iyo Jerry baa isku noqoteen. Halkaasna maanta aad ka calaacalaysaanna idinkaa isdhigay. Mareexaan la qarsoona munaafiqiin ma ahay, mar horay sheegeen inay dulman yihiin, laakiin Majeerteen ma hadli karaan, Majeerteen ma hadli karaan. Waxaa la leeyahay habaar qabay ninkaa adigu sooma soo dhisin ninkaan Daniyow, soo adigu codka ma siin baa la leeyahay. Dani ma hadli karo, laakiin nimanka Mareexaan hadal baa u furan. Socota. Hal maxaa idii ah maanta? Maanta xal maxaa idii ah? Ma sidaasaa futada isku haysanaysaan oo la idinkaga faa'iidaysanaya, hadhowna laf cambaa inta laydin muuqsado bannaanka laydin dhigaya, mise waa midoobi kadha oo sida dadka islaamka ah waa Hawiye ee u midaysan yihiin oo wax u raadsanayaan oo markay wanka helaan inta siistaan laga iyo garbaha iyo haddii Alla kuro iyo feeraha iyo haddii Alla kuro kurus iyo waxba dig ka siinayaan iyo barida baad wixiina u qabanaysaa. 5 sanaan madaxweyne soo ahayn hadde Farmaajo hayay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha badhadhaq dhoq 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 baa ku jira. Soomaaliya noolaanaysa meel meeday hadduu la fuuqsay. Ma fiicnayn inaan laxdayada qalan noolyaa. Ma jeerteen kaalaya, cadkiina halkaa ka qaata, Ogaadeen kaalaya, halkaa wixiina ka qaata, Leelkasa kaalaya, halkaa wixiina ka qaata, Dhulbahanta kaalaya, daaqa ummadda kaleyna suga, sida Hawiye u leeyihiin ummadda kaleyna suga. Walaalayaal, 4-taa sano intaan meesha ka wabxayno, wabax intaan ceelka ka cabayno, na suga intay u leeyihiin. Soo ma dhaaminsaan haddaan taa samayn lahayn ee la-aan annagoo waxyaga liqnay cayilan hadda caata caataan hamaan cunin moogta, annagoo cayilan ba 4ta sugi lahayn, geedahaan fuuli lahayn, 4ta sano geedaha baan fuuli lahayn. Mareexaan iyo Majeerteen meel xun bay idinka gaadha. Waxaa maqlaya, wallahi been idin sheegmayo, Ohio doorasha ka dhacda, doorasha Ohio ka dhacda, laba gabar iyo wiil baa sharaxay baa la yidhi Majeerteen. Mareexa ayagoo ka duulaya dagaalkii Muqdisho iyo Deni ka duulaya bay naag la yidhaahdo Keeri oo caddaan dheha loo coday, halkaas isla gaaray. Soomaalidu waxay ku imaadaa walaalo isneceb waa xabaal badnayd, waa xabaal bataa, waaye waa xabaal bataa. Tanoo kale ku dhacda Habar Gidir celebrate ku jidha, dayaay Africa ay dayay qaadaysa baad maanta isha ka daawanaysa. Dhulbahante Axmed Karaashow, Dani maba hadli karee. Puntland meesha Puntland ahayd. Axmed Karaashow, Dhulbahantaad madaxweyne ku-xigeen baad, Dani maba hadli karo maanta. Hadduu hadlo ama cambaareeyo, waxaa leeyahay doofaar yahow, doofaar kale jiriso, adiga ninkaan adigu doortay maanta maxaad nagu calaacalaysaa baa leeyahay. Hadalka kabtankaaba ka xiran ninkaas. Laakiin Axmed Karaash, adigu majinqaada kusii jeeda wiilashaas Dhulbahan Mareexaan waa kuwa hadlee reerka ka dhalatay oo Dhulbahanta ahaa. Waxaa la siiyey wasiirkii muxuu ahaa? Batroolka ma ahayn, muxuu ahaa? War wasiirkii batroolna ma ahayn, korontada ganacsiga miyuu? War adiga waxaa la siiyey boosada iyo isgaarsiinta. Isgaarsiinta Hormuud baa Xamar ka shaqaysa oo inaad jimcaaliya dublaa baa iskale. Boostana mabale waddankuyo. Boosta waxaa waa guri kasta reer hebel, guri reer hebel baa is yidhahda oo adresyo male Soomaaliya. Axmed Karaash maxaa u hadlilaa? Maxaa u hadlilaa? Qabiil baa matale Dani aragnayo kabtankaaba ka xiran oo ninku shalay codka ugu shubay kama daba hadli kara maanta, kama daba hadli kara. Waxaana ka muuqata Mareexaan baa daaroodnimada matalayo, cadkooda raadsanaya laandheernimo. Laakiin Mareexaan iyo Majeerteen baan leeyahay, Tom iyo Jerry waa isku noqoteen. Dib isugu laabto, dib isugu laabto. Haddeer waxaa samaysaa siyaasad analyst samaysta, isma hortaagtiin, waa wada dhalateen. Ka soo qaad maanta Habar Gidir iyo Abgaalo ishaya, ma idinla tahay inay kursi heli lahaayeen? Ma heleen. Idinkaa kursiga heli lahay, laakiin idinka maxaa idinkaga faa'idaystay? Idinkaas cayrsanaya, dir dir dir. Waa arkaysin Daniyo Majeerteena ninka yaal ka hiiliyey kii Mareexaan.
4 sano kii Mareexaan fadhiyey, Dani buu caga haystay. Danigu afartii sano uu meesha joog, shantii sano meesha joogay, kanuu caga haystay. Dad midaysan iyo dad tafaaruq ah sidaasay kala duwan yihiin. Ma laga yaabaa inaad isbeddeshaan oo haddii Alla ku roon yahay walaalowdaan oo aad isticmaashaan kansalow kansalow sharciga bisadaha? Cadku maalin tartan jiro, tartan maalin jiro. Hadda Puntland oo kale kaadistalow waxyaa laga isticmaala. Reerka Maxamuud Saleebaan ee kuraasta ku noqnoqda, wax kala maa kursiga Puntland ku noqnoqda, kaadistalow baa la isticmaala. Waxay isticmaalaan lacagtooda ay dhigtaan, waxay sharaxaan markii doorashadu taagan tahay mid mid la saaxiiba saddexda Maxamuud Saleebaan isma tusi karo. Laakiin markii mid ku guulaysto, banaankaa loo istaagaa, waxaa la yidhaha horay soco, horay soco la yidhaha. Cadku intuu hawada ku maqan yahay waa la isgaarsinya. Bisaduhu markaad cad u tuuraysid, intuu hawada ku maqan yahay muddo mid kale iska ilaalinaysaa. Laakiin markii mid cad saadho, haddii Alla ku roo yahay cadka banaan bay ka istaagtaa. Sida labada kale, inta kale waxay bisadaha kale oo dhan u faatixay dhaha walaashan baa qabsatay. Marka ma awoodaan inaad isgarab istaagtaan, tartama, cadka wada raadsada, laakiin markii mid ku guulaysto inaad garab istaagtaan oo gaashaan noqotaan? Sidaad aragtaan haddeer Abgaal baa ku guulaystay, Habargidir baa dhisatay, walaalaha iyo qurux badanayaal halkaas salbareeshanayaan, nacnacooda, qumqumkooda, kurusyadooda, lagooda waa xaarteen, laxday halkaa dhigteen, waa qasheen. Abgaal intaa qaado, Murasada qaado, Habargidiroo ugu bahalka awoodda lahayd oo ugu fargax fargax badnayd oo rooblabaahanahooda watay qabsada intaan ruuqa islaag fadhiista. Ma awoodaan taa? Maya. Markii mid kamid a kursiga fadhiisto, Soomaaliya, Soomaaliya, habeew hawiyow soo fadhiista, xagga soo fadhiista, kaalay nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, Gaaljeclay, kaalay gungunabow, kaalay surusurow, ila cuna. Kii kaloo kula dhashayna yur iyo yal xagga fadhiista waryaa. Soomaaliya, Soomaali baana deeqda, Soomaali baana deeqda. Maanta arag xumada Soomaali baana deeqda. Daawado, isha ka daawado. Anigu hal sana, 3 sana idin la hadlayay: war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war idinkaa isdilaya, war idinkaa isdilaya, war midida dhuunta iskaga qaada idinku hay. Iga maqla weydi, waa iga maqla weydi, waa iga maqla weydi. Maantana weli idinkama daalin, sidii baan leeyahay. Weliba Daaroodka kale sharaf iyo kalaamay leeyihin. Daaroodka kale waxaan la hadlayaa waa Mareexaan iyo Majeerteen. War idinkaa is haystee, islaantii inta jeexada gashay, bisqintu ku baxday ee istiri adyaala ku rooyahay iska rif oo bilaa cagaf cagafta iyo bilaa adyaala ku rooyahay bilaa sakiinta ahayd ee markay xanjoolo qabataba ruf markay a ku haysay baa noqotee. Wiilkeedaa soo dabagalay, hooyaa la dilayaa si hortii a ku hayso maqan. Wuu soo dabagalay, luuq saa uga fiirshay, mise habarta gacanta hoos la gelaysa, hooyo, hooyo istees, hooyo adaa isdilaya, isdaa. War Majeertaan iyo Mareexaan, war idinkaa isdilaya, idinkaa isku isloogaya, idinkaa cidlo isdhigaya, idinkaa isku tumanaya, idinkaa isagadaamaynaya, idinkaana laandheerayaashaas noo taliya yiri, noo taliya, annagu tasha, annagu israaci weynay, noo taliya. Idinkaana cabaadaya, cabaadka hore, cabaadka hore iyo fargax fargaxda iyo Soomaaliya iyo surusuru kaalaya iska daaya. Maalintaa kursiga fadhiisataan, waan hubaa haddaad labadiinu israacdaan, Daaroodka kalena waa idin raacaya. Haddaad labadiinu israacdaan, Daaroodka kalena waa idin raacaya. Israaca, isgarabsada, tartam oo kulligii kursiga wada raadsada. Kiinii laga awood bata maha kale ha ugu shubo. Markaad haddaaba neefka qalataana isugu yeera, kaale walaal, cadkaaga qaado, adna cadkaaga qaado, adna cadkaaga qaado, aan ku wada dikrin allaahuma salli calaa, aan wada qaadan sida walaalaheen Habargidir iyo Abgaalo kale. Maxaa maanta ka ba'ay? Waa kuwaas dibad jooga maantii yu banaanka qaylinaysa sida abeesacagada geedaha fuula. Geedaha abeesacagadu markii jiiraa la galo geedahay fuusha, geedaha fuula, geedaha fuula. Idinka halkaa is dhigay Farmaajada dan is cayrsanaya, sanaa kama faa'iidaysa, kama faa'iidaysa. Haddaad israaci lahayd ka warrama. Okay, maanta haddaba shalaayg ma fiican mise laayay meh waayo arag. Maanta waxaa soo aragteen, waxaa soo aragteen maanta. Maanta xildhibaanada matalayaan la hadlaya, isimadaan la hadlaya, waxgaradka labada reer baan la hadlaya. Rag baa ilahayn ka dhig, dad baa horjoogaanu tihi. Haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad isin tahay iyo haddaad madax tahay, madaxdii hore iyo kuwa hadda joogaba, war tol baa tihiine, dadkaa mideeye duubabka isimada. War maxaad isin ku tahay haddaadan laba reer oo ilmo adeera Oo wada dhashay haddaadan midayn karin oo gogol soo fariisin karin oo aadan midayn karin oo aadan shax u jeexi karin, maxaad iisin ku tahay? Waa xildhibaan haddaadan laba reer oo wada dhashay oo halka xaalkoodu marayo haddaa oo inay gaalo kala raacaan, gaalo cad inay kala raacaan marayo, haddaadan midayn karin, maxaad xildhibaan ku tahay? Waryaaya, dantiina idiin sheegaya, haddaad saa kusii jidhaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya others baa ka noqonaysaa, others haddaad saa kusii jidhaan. Haddaad tashataan oo isku duubnootaanna, dad mawqif leh haddaysan kursiga helinna cadkooda halkaa loo dhigo baad noqonaysaa. That's it. Idima lihi cid dulmiya, idima lihi wax dhaca, idima lihi booba, laakiin idinku isku caloolfiyoobaado, israaca sida walaalaha iyo maanta kursiga fadhiya isku raacsan yihiin, isku raaca, isu hiiliya, isgarab istaaga. Intaas wey waa guulaysanaysaa. Markaa guulaysataanna la qabado qasha oo haddii ku qofba wixiisaa qaato. Intaasaan idin leeyahay. Xildhibaanaan la hadlaya, waxgaradkaan la hadlaya, isimadaan la hadlaya. Isma maaha kuwaasi, waa shayaadiin, waa ganacsato. War ganacsiga dhagaha ka ganacsanaysaan dhexdhexaadiyo oo meel isugu keena. Xildhibaanadaan la hadlaya weliba. War haadhe, idinkaa dadka matala oo soo doortay, dadkaas u geey oo midooba oo shir daaradoo sameeya. Isimada weliba, isimada nimanka la yihahda hadal maa sii leh. 5 sana ninka la yihahda waxaa fadhiyay nin la yihahda Farmaajo halkaa fadhiyay. 5taas sano every day shir baa dhacayay, shir Mudulood ama Hiraab ama Hawiyaan baa halka dhacayay. Farmaajo toog toog dhalay wey far aray Farmaajo ka hoosa arbilada baa yeeraysa. Ma jira maanta isin Daarooda oo inta shir qabto ama isma iskugu yeero dhaha khalad baa nala ku samey, asagoon cid afgalaagadayn waxba samayn, in saami qaybsigii khalad laga galay ama la dulmiyey? Ma jira. Isima malihin annagu, isima maaha, waxaan waa shurshuur sharuushuur dhalay iska ulay. Shacabka iyo islaamaha iyo carruurta waxaan leeyahay, waxaa isma maahe. Meeshaad ku aragtaan mid isim sheeganayo Daarooda, dhabiga dhac dhacaadan ku dhacday magta un iyo habrahay magta ka gurtaan, shaqa kale ma yaqaan. Sida nimanka Hawiye siyaasiyiin maaha miya? War ma siyaasaddaa ka gaabantihi? Waraadhe, si isinku sheeg, maxaa idinka sii makarafoon si loo qabso ma hadli ka dhaan miya? War hadla oo dadka aad matashaan saamigooda u raadiye. Iimaanka Allah idinka qaaday oo rag iska dhiga oo Hawiya waxayse ka xishoona ka xishoonine hadla oo Xasan mucaarada oo qayliya oo waa waray dhaha oo soo ordoy dhaha oo beesha caalamka dhaha oo looma dhamoy dhaha oo Xasan oo filada ka soo bax dhaha. Afka balaa idin goysay, afka balaa idin goysay. Madaqa waxay aamusay afka maxaa idinkugu jira? Maxaa idinkugu jira afka? Hadla oo reerkiina mideeya oo wada shira oo 5taas sano, 4taas sano yaan shir Daarood laga bixin. Maalin kasta ha dhaco, maalin Cawda ka dhaco, maalin Garowa ka dhaco, maalin Boosa ka dhaco, maalin Laascana ka dhaco, maalin Jigjiga ka dhaco, maalin meel shir Daarood ka dhaco. Dhuntaa laydinku dhufay habeenii maalin korba keligay baa habeenii maalin saa xiiqa saa u qaylinayay. Xaqaan idin fahansin idin sheegaya. War wax raasada, waa dulmantihiine raasada. Intaasaan kusoo koobaya. Haddaad Daarood ahayna dhegeysta, xan bay kugu tahay, xan bay kugu tahay. Daaroodka kalena gaarsii. Qodob kale oo aan usoo gabaynaya waxaa ka mid ah, waxaa arkaya celebrationo hadda xildhiba wasiir xunoo 10 xildhibaanoo uus leh isku sawirayo ku haya xukuumadda waa dhaqaaqaysa. Xukuumadda halkaasa loo fadhiyaa. Lafta Gareen waa shaqaysanayaa, Siciid Qurxu waa shaqaysanayaa, Axmed Geedanaar waa shaqaysanayaa, Qoorqoor waa shaqaysanayaa. Qoorqoor inkaasa isugu jidha Habargidir kaba abad qaadan mayso. Habargidir waa codatay, waxba lama joogo. Qoorqoor, Qoorqoor haddaa la tuuraya, laakiin Lafta Gareen iyo Siciid Qurux iyo Geedanaar.